Kuwii Gargarxaskii Hargeysa joogan afkaran laanay Jabuutina saanu dhaha. Alo, way maqashaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Walaal, ma fiican tahay?
Nabad weeye, idaacadda waa ku jirtaa jidda.
Walaal, kolley horta anagu imika hawle idaacadda yihiin waan kula soo xidhiidhnay, waa noo ballan qaatay biyihii yaraa ee malcaamada aan noo samaynaynay.
Waaye, anaa haddaba gaar idiin soo wacaya, idaacaddaad ku jirtaa. Waay, waa qoladiina mucaawinada. Okay, waay, anaa soo wacaya haddii laayida. Anaa soo wacaya, waa qolooyinkii waa masaajidka. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hadda ku salaamaya adiga iyo daawayaashaada idaacadda radio. Maxaa dhahdaa dee radio Hego, radio muxuu ahaye, Muuse Biixi radio, magaca radio muxuu ahaa?
Markaasaa idaacadda ku xidheed, maanta magac u daydaysa. Markaad soo waalato hortay soo garaac ilaa iyo qiyaamo waad ku xidhneed, maanta caawad u raadinaysaa magac raadiyo arag weerar badhow ku soco sii daa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Topic wuxuu ku way bedeshaa filayaa marka xuduudda laga tallaabo raganimada, taasoo ayaynu ka doodaynaa, soo maaha?
Maya, ninkaas niman baan la hadlayay. Waxaan ku weydiinaya 28-ka bisha maxaa ka dambaynaya haddii aan la idmaaye? Maxaa waxaa madaxweyne wuxuu yidhi 28-ka bisha wixii ka dambeeya hadday iman waayeen, tartami waayaan, saasay hawada kaga baxeen.
Taasi waa madaxweynaha horaba uu lahaa, horaba khilaafkiisa iyo hawlihiisa uu watay, wuxuu inuu soo kordhin labadii darafta taagaa darafkiisii unbuu ka hadlay iyo aragtidii isaga uu ku taagnaa. Marka wax cusub taasi maaha. Waxa weeye meesha laba daraf baa moogtay khilaafku ka dhexeeyo, isbahaysiga ururada mucaaradka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda ahayd. Marka taa iminka aad sheegaysaa waa tii madaxweynaha, taana madaxweynaha isagu dee wax tanaasula baynu hore buu sameeyey, tii unbuu iminkana un ka hadlay. Marka wax ay soo kordhinaysaa ma jirta. Muhiimadda waxa weeye maxaa marka la gaadho 13-ka November maxaa dhacaya weeyaan. Muhiimadda waa taa in laga hadlo.
Maxayga?
Si fiican aad imaqlaysa, soo maa?
Waa ku maqlaya. Maxaa tiri? 13-ka November miyaad?
Muhiimaddu waxa weeye 13-ka November marka la gaadho.
November ba lama gaarin, 28-ka bisha wey, 17 habeen kadib.
Madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaado maxaa dhacaya, aba maxaa magaranaysaa Somaliland maxay noqonaysaa, maxaa xalka Somaliland ku dambaynaya? Wuxuu ugu weyn in laga hadlo waa taa weeyaan, qof walbana reer Somalilandna uu ka warwarsan yahay.
Waaye, ii kaadi, nibaad sii doontaan baan kuu soo qabanaya. Ii kaadi, saag yari jir, saag yari jir, waraa dhama jir. Maya, waa caadi, waa ismaqlaysaa. Bal hadda wada hadla. Waar Axmedo, ma maqlaysaa ninka? Waaye, waar adna ma maqlaysaa?
Haa, waan maqlayaa imaka.
Way ku socon, labadiinu sii googoosta, laakiin wixii naga daaya reeraha iyo waxaa gelaya. Axmedow, sii dhegayso, halkaa wado hayay 13-ka Noofembar halkaa ka dhaqaaq ayay ku soo waad ku soo noqonay, waxa dhacaya adu sheeg.
Adugu dadka ma hayo labaduna waxba ma soo kordhiso, laakiin doonta iyo ma garanaysaa ee waxa ummadda faa'iida ugu jirto taa in laga doodaya ama laga hadlaya taa weeyaan. Qof walba reer Somalilandna ma garanaysaa ay danta ugu jirto. Waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu ognahay madaxweynaha inay ka dhammaanayso 13-ka November marka la gaadho, deadlinekii madaxweynaha xilligii mudaxileedkiisa ay ka dhammaanayso. Ilaa haddana waad ogtahay labada dhinac, xusbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu, inaanay wax tanaasuli jirin, khilaafkuna magaranaysaa uu sii ballaaranayo, markastana waxyaabo cusub ay soo baxayaan, khilaafka sii ballaaranaya. Dee intaasoo goorna la isku dayay madaxweynaha in magaranaysaa lala hadlo, uu magaranaysaa sharciyadda kusoo noqdo, doorashooyinkii la qabto. Marka ka ugu weyn waxa weeye xusbiyada mucaaradkii ka dhawaajiyeen amba ay noo sheegeen, waxay dhahdeen 13-ka November marka la gaadho madaxweynaha uma aqoonsanin inuu madaxweyne yahay, waayo timekii baa ka dhammaaday.
Mucaaradku markaa ma yeelayaan kalsoonidii mucaaradkaana waata yidhi waan baabi'in waan furayna. Markaa taa laga doodaya miiska saarna waxa weeye 13-ka November kadib waddanka Somaliland xaaladiisu maxay noqonaysaa, madaxweynaha ma garanaysaa iyo xukuumadduna maxay markaa ku dambaynaysaa? Ile haddii xusbiyadii mucaaradka ay aqlabiyadii ay diidan yihiin inay madaxweynenimadii uqoonsanayn, waxa weeye crisis ugu weyn buu markaa waddanku u gelaya.
Haye, ma dhamaysato?
Ku soco.
Soo kula sugaa ninkii meesha hadalka qaybinaya.
Waad Ku soco, ku soco, waad maqlaya.
Saanaa ku jawaab.
Haye, siida.
Iyo nin weyna waad u eg tahay, waddan horumarayna waad joogtaa waan malaynayaa. Ma joogto Hargeysa? Ma joogto?
Ninka weyn waxba kaama gelina, sababtaa meesha taale adigu aragtidaada dhiibo, ambaan weynaan ambaan yaraana meesha sababtaa taale adigu doodada dhiibo.
Dhegeyso adeer, waa xanaaqsan tahay. Meeshan laba nin oo xisbigoodu urur noqonaya meeshan murmaya, cid kaloo murmaysaa ma jirto. Waa Somaliland iyo laba nin oo reer sheeganaya. Waddanka constitutional crisis buu galay, doorashadii iyo waktigii wax lagu diyaarin lahaa uu dhammaaday. Afartii saneed lahaydeen kolle riyo raac, kolle commissionka hore idinkaa halkan keenay, finalka idinkaas keenay. Waa la furayaa 28-ka Sebtembar baa ayaa araajidii ugu dambeysa la xaraynayaa. Maanta waad dhegaysanaysaan u malaynaya madaxweynaha. So wax kaloo adiga kuu baxa haddaad keensan weydaan, sidii udub baad ka baxaysaan bal waxaanaad ka sheekaynaysa iyo 13 Novembar iyo dowla doorasho dhacaysa iyo waxaan ciyaalkaa xitaa garanaya, ciyaalka yaryar ee malcaamadaha dhigtaa garanaya inaanay doorasha dhacayn oo waktigeedii uu dhaafay oo la isku haynin. Ma realitygaad ku noolaanaysaa iyo wixii waaqicee jira, mise taasaa kuu sarraanaysaa 13-ka Novembar? Isoo jawaab.